Maasha Allah, Allah ku barakey. Marka qisada dilkiisa sida ku timid, bal halkaas.
Bilxaqiiqa qisada dilkiisa anigu ma aanan jooginin. Wixii oo dilka habka loo dilay waa igu soo kutira kuteen oo iyo hadalaad dadka aan ka maqlay weeyaan. Dabcan Nairobi waa kii ka tegey, muxaadaro akhriyo dardaarmayay. Muxaadara markuu dardaarmayaan dhegeystay muxaadarada, waxaan kala soo baxay ninkaani malakumuudka inuu ogaayay markuu u imaanayo. Bilxaqiiqa markuu soo hadlay muxaadaradiisa dardaaranka ah uu dardaarmayo, markaasna gabar baa loo meheriyey.
Dabeecad ahaan nin noco ayuu ahaa?
Bismillah, Boqolsoon wuxuu ahay qof furfuran oo bulshay ah oo dadka ka daalinin buu ahaa, laakiin waxa uu lahaa dhinaca kale ma jeclayn waqtigiisu inuu lumo. Ma dhici karayso Boqolsoon oo kale intaa u timaadid oo maqaayad ama la fariisatid ama chance oo ku siiyo, absolutely. Waan baxaynaa, shahan cabaynaa, kaale meesha ila fariiso, ma jirto.
Ma jirto.
Boqolsoon ma jirto.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii noo soo socotay walaalahayow, waxaan laga soo daalin oo in badan walaalo badan xalqooyin soo socday la socdayaa jiray. Inta nagu cusubna dabcan way sii ogaa doontaa. Sheekh Maxamed Axmed Roble Boqolsoon xalqadiisii saddexaad ayaan maanta joognaa. In badan waan kasoo waranay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala xalqadan inay noogu dambeyso oo aan kusoo gabagabayno culimadu wax ka qaatay iyo dadku asagu wax baray. Sheekhana soo dhowow marka koowaad, marka labaad intii aad ka taqaanay culimadii Soomaaliyeed oo wax ka soo qaatay noo soo sheeg, bal soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Boqolsoon horta culimada wax ka qaatay, culimada caanka ahayd oo Soomaalida, culimadii hore oo maarata taqliid lagu magacaabo, ama aan ergaas hadduu xataa uusan ere fiican ahayn taqliid aan iska culimadii hore oo caadiga ahayd oo waxbuu marka hore ka qaatay. Kabacdina culimadii dambe oo abnaa saxwa iyo diinta iyo faafitaankeediibu aad ula kulmay. Kuma koobnayn Boqolsoon keli ah inuu sheekh wax ka dhageystay, nin mudaalacada aad u daalacasho badan buu ahaa. Kaana yazhar layaali, habeeno dhan buu soo jeedayey inuu kitaab si sahlan u maro, ma garanaysaa. Waqtigii uu yaraha, waqtigii uu dhaawacmay, dhaawacuu ku dhacay jidka isagoo Burco usii socda, waxa weeyaan kitaabka maaragtay Taajka dhammaantiis mujaladaadkiisa intuu soo qaatay, intuu sariirta ku jira buu dhameeyey Taajka daalacashadiisa mar kitaabka Taajka dhammaantiis u daalacanayay. Meeshaan ka ogaada manu imaan jiray, marka mar kastaba wuxuu akrinayay, wuu daalacanayay kitaabka intuu u maray baan aan maaragtay ogaa beriga ahaa nin daalacasho badan buu ahaa. Kabacdi raggii dadka culimadii oo aad wax uga faa'iidaystay waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamed Macalin raxmatullahi caleyh. Sheekh Maxamed Macalin ogatihiin inuu yahay abnaa saxwo dhammaantood sheekha ay maaragtay cilmiga ka qaateen oo tafsiirkiisii Ilaahay dadka ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Marka aasaaskii wuxuu kamid ahay raggii Sheekh Maxamed Macalin tafsiirkiisii, ama toos ha noqoto ama maaragtay cajaladihii laga duubay, labadaba aad u maaragtay u dhegeysta buu ahaa. Walidaalika waxaa arkaysaa tafsiirkiisa xataa markuu wax fasirayo waa noocii Sheekh Maxamed Macalin. Tafsiirka Sheekh Maxamed Macalin dadka wax ka qaatay waxay leeyihiin dhawaaqooda iyo tafsiirkooda waa caan weeyaan ay leeyihiin. Kabacdi cilmi xadiidku aad u jeclaa oo wadanka qariib ku ahaa oo aan ku badnayn cilmi xadiisku. Marka dhinaca cilmi xadiiska aad buu tarkiiska u saaray, maadooyinku aad u jeclaa buu kamid ahaa, kutubta cilmi xadiisku aad u daalacan jiray, ayagoo maarata dhegeysan jiray. Marka Sheekh Ibrahim Suley oo kitaabka Riyaad Saalixiinka caan ku ahay inuu akhriyo iyo tajriidka maarata Bukhaariga, kutubtaasi aad buu markaa uga faa'iideystay oo dhinacaas uu maarata xooga u saaray. Kabacdina riyaadka in badan buu akhrin jiray, ama dumarka ha noqoto ama da'yarta ha noqoto ama masaajida ha noqoto, in badan buu maarata dooriyaal fara badan ayuu maray oo uu maray kitaabka Arbaciinka iyo riyaadka si caanka ah. Kabacdi waxa uu helay sheekh, maadaama uu xagga baahida cilmi xadiidka aad u jeclaay ayna aad ugu jirtay, wuxuu helay Sheekh Maxamed Nuur Alqawi. Ilaahay caafimaadi, waa nool yahay, laakiin waa sheekh aad da ah weeyaan Sheekh Maxamed Nuur Alqawi. Marka ha noqoto khudabtiisii Masjid Riyaad uu ka khudbayn jiray ama duruustii uu lahaa, dabcan Tirmidiga iyo Sunan Abi Daawud labadaba wuxuu ka akhristay Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Aniga waxaan kusoo gaaray Sunan Abu Daawud oo aakhir ah ayaa kusoo gaaray, laakiin asagoo iga horreeyey. Kabacdi waa isu raaci jirnay, waxaan tegi jirnay maaragtay Sheekh Maxamed Nuur Qawi baan ka akhrisan jirnay Sunan Abu Daawudka akhirkiisa, inta kalena asaga isoo akhriyey Boqolsoon.
Kabacdina sheekh waa kii bilaabay Tirmidi buu bilaabay Sheekh Maxamed Nuur Qawi, asagoo cilalka wax yar uga hareen ayaa la xiray oo waqtigii Siyaad Barre dowladda dhacaysa waa la xiray. 100 sano waxay kamid ah waqtiyadii oo duruufuhu adag ee marayay bay kamid ahayd. Marka maadaama uu cilmi xadiiska uu aad u dhex galay, wuxuu jeclaay Sheekh Naasirudiin Albani. Sheekh Naasirudiin Albani markaas kutubtii tasxiixeedii iyo, ma garanaysaa, xadiistiisii kala shaandhaynaya oo ay soo baxayso mar walbaba, daabacad cusub ay imaanayso oo kutubtiisa ay soo baxayaan, ama sunantii ha noqoto ama kitaabkan maaragtay Jaamic Sagiirka ha noqoto, oo nidaaminaya ayuu kutubtaas aad uga heli jiray. Fataawada Sheekh Naasirudiin Albanina aad buu u jeclaa. Waxaa aragta 100 sano xadiis akrinaya oo aan ka hadlin Sheekh Naasirudiin, xukunkiisa badan waa yar tahay inuu yidhahdo Sheekh saxaxahu Albaniyu, ma garanaysaa, aw xasanahu Albaniyu, isagoo oran 100 sano aad buu yar tahay muxaadarooyinkii sida aad ku muraaxidayso. Xataa masaa-isha qaarkood uu qabay Sheekh Naasirudiin Albani oo la dhihi karo masaa'il shaadkay kamid tahay, masaa-isha maarata aan xoogga lahayn bay kamid tahay, isagoo ku taqliidi jiray, isagoo maarata ku qanacsanay kutubtiisa oo uu qoray dartiisa akhrinta iyo ta'athurka uu ku lahay oo kale. Waxaa kamid ahaa Boqorsoon wuxuu dumar, asagoo dumar bay dacwadiisu xoog bay ku lahayd oo dumarka uu xoog saari jiray, gabdhaha uu xoog saari jiray. Gabdhuhuna saad ogtahay dahab bay xirtaan. Marka Boqorsoon ma ogolan dumarku inay dahabka xirtaan. Wuxuu u arkay inay xaaraan tahay dahab almuxallaq si maya sideedaba. Fikrigana wuxuu ka yimid Sheekh Naasirudiin Albani fahamkiisa. Kitaabkii Aadaabu Zafaaf markuu ka hadlayay ayuu baabo dhan buu ka qoray uu leeyahay dahabka maaragtay la gashadaahi oo muxallaqa ahi in la gashadaan xaaraan bay ka tahay dumarka, ma garanaysaa. Marka asagu masaladaas ku tegey, markaasuu gabdhaha ka reebi jiray inay dahabka ay gashadaan, ay xirtaan. Sax maaha? Masalada kale waxaa kamid ah Sheekh Naasir uga ta'athuray oo ayadana mushkilada abuurtay, yani qof ridaacu lkabiir baa kamid ahayd, qofka weyn nuugmadiisa inay xarimayso, ma fahamtay, ayaa kamid ahay. Masalada masalo khilaafkeeda hore u jiray weeyaan, masalo baxthi cilmi ah weeyaan. Xadiisna waa kusoo arooray dabcan, Saxiix Muslim uu soo saaray arrintaasi. Abu Xudayfa xadiiskiisii caanka ah oo la yaqaanay ayaa kusoo arooray, laakiin say culimadu u fahmeen iyo fahamka Sheekh Naasir asagoo marka u arkay ayaa xoogaa yaraha fiqi ahaan kala duwnaay. Marka islaami ajnabi ihi inay nin weyn nuujido ama caanada u cabo, nuujido hanta kaalma toos u nuugmay caanaha u lisaysaa, inuu inta cabo khamsa radacaatin, shantii nuugmadii oo saddex jeer oo kale u cabo, inay hooyadiis noqonaysu qabay.
Waa sax.
Soo sax maaha?
Waa sax.
Gabdhaha ay dhashay hooyadaasna ay walaala noqonayaan.
Waa gartay.
Marka maadaama dumar uu waxbarayay, islaan inta nuujido, gurugooda nuujido, gabdhahaas iyo asagu si caadi ah inay walaaloo kale yihiin, aysan kala xijaaban, wuxuu u arkayay intahay masalo maaragtay Caadi ah.
caadi ah. Waa gartay.
Soo maha? Waana masalada keentay buuq fara badan ka dhalinaysay.
Waa sax.
Laakiin meesha asalka masalada uu maaragtay dhinacaas u arkay asagoo tarjiixda u arkay waxay ahayd Sheekh Naasirudiin ma masalada, ma garanaysaa, taxliilkiisa uu arkay. Culimo kale oo qaba ay Caaisha iyo riwaayado waa la wariyaa, laakiin sida saxiixa nuugmada wax xarimaysa oo qofkan hooyo kaaga dhigaysa oo dadkay dhashayna walaalo ku noqonayaani waa midii maa fataqa alamcaa wa ambatan laxmi, yani waa wixii ilmo yar oo maarata caano u baahan oo wax kale aan cabin, aan raashin u noqon. Ilmaha waxay cabaan baa loo jeedaa ama la siiyo hooyada hadday nuujido, waa saas weeyaan. Laakiin qof weyn, nin weyn ah, inuu haddii oo maaragtay raashin kala cunay oo soo weynaaday waxba ka bedelayso may jirto sida saxiixa masalada maaragtay raajix ay tahay. Almuhim, Boqolsoon wuxuu lahaa culimadaasa ugu caansanay culimadii oo maaragtay culumta
Kasoo bartay.
Kasoo bartay, laakiin juhdigiisa gaarka ah ayaa wuxuu lahaa door weyn buu lahaa. Wuxuu aroorin jiray wax uu jecel yahay, waxa ugu weyn waxay inuu kutub helo. Qolkiisa markaad gashid ama maktabadiisa markaad gashid, jamiic anwaac wa kutub ayuu soo keeni jiray. Xoolahooda maanta hadduu wax yaroo lacag helo, wuxuu la aadi jiray maaragtay maktabad inuu kitaab soo iibsado. Wuxuu gelin jiray Kitaab buu gelin jiray.
kitaab. Waa gartay.
Kitaab uu geliyo, cajalad uu duubo, maarata kitaabkaas uu duubo laftigiisa inuu saas buu ahaa. Waxyaala ugu muhiimsan oo isagoo uu heli jiray ay saas bay ahayd awoodda uu saari jiray.
Waaya sheekh, waxaad noogu sii dartaa marka, ma jiraan dad asaga wax ka bartay oo wax baray oo ardadiisii qaaska u ahaa oo ama nool ama dhintay?
Horta Boqorsoon abnaa saxwa nin aan soo marin ama uusan wax usoo dhiginin waa yar yihiin, khaasatan dadkii joogay waqtigaasi caasimadda iyo nawaaxigeeda qofkii joogay ma garanaysa, waa yar yihiin. Laakiin dadku waa kala badsadeen oo dad waxaa jira sheekha yani la noolaaday oo hada jeer xertiisa ahay oo wadi jiray oo kale, iyo markuu meelaha doodaha gelayo oo kale raaci jiray, oo marka qaarkood baa dhici jiray meelaha dadka kasoo horjeeda ama ka fikri duwan in laisku dood lagu sameeyo, oo marka qaarkood meelaha qaar u tegi jireen baa jiray. Marka sheekha raggaa ka warqabay, rag baa ma garanaysaa noloshiisa ka warqabay, duruufihiisa la socday. Marka raggaasi rag fara badan oo kamid a ayaa jira, ama ha noqdeen dad oo waxaa jira tujaar oo taageeri jiray intay awood uleeyihiin baa taageeri jiray, iyo da'yar oo xer ah oo ku xiray, aad u xiray. Marka dadka aad ula hana qaada Boqorsoon Sheekh Bashiir Shiil baa kamid ahay. Hadda caan rag aan kuu sheegi karo oo kamid ahay Sheekh Bashiir Shiil baa kamid ahay, Doctor Cali Saalax laftiisu raggiisu kamid ahay. Ma garanaysaa wadaadkan la yiraahdo Qorane, asna wuxuu kamid ahay raggii Boqorsoon aad isugu dhadhawaayeen buu kamid ahaa. Way badan yihiin, rag badan baa jira oo maaragtay ragga Boqorsoon.
Waaya sheekh, marka waxaad noogu sheegtaa marka gabagabadii anakoo dilkiisa uu kusoo gabagabay doona, dabeecad ahaan nin noco ayuu ahaa?
Bismillah, Boqorsoon wuxuu ahay qof furfuran oo bulshay ah oo dadka ka daalinin buu ahaa, laakiin waxa uu lahaa dhinaca kale ma jeclayn waqtigiisu inuu lumo. Ma dhici karayso Boqorsoon oo kale inta u timaadid oo maqaayad ama la fariisatid ama chance oo ku siiyo, absolutely. Waan baxaynaa, shahan cabaynaa, kaale meesha ila fariiso, ma jirto.
Ma jirto.
Boqorsoon ma jiro. Marka dadka uu la sheekaysta ama wax ugu baxaani waa qof ama dacwad la wada ama kitaab la akhrisanaya weyaan.
Ee soo baxaan maqaayadda iska tagna ma jirto.
Ma aysan jirin, ma uusan lahayn. Sidaa darteeda dad baa isku dayi jiray inay marti qaadaan, suurtagal ma aysan ahayn. Lan raashinka asal ba raashin muhiimadda uma uusan fadhinin, mana cuni karin, raashin cuni kara muusan ahayn. Dad baa isku dayayay maaragtay inay yacni u yimaado ama qur-aan u akriyo, maysan dhici jirin, Boqorsoon maysan heli jirin. Marka Boqorsoon qofka oo la noolaanaya waa qof asaga wadada uu qaaday oo kale soo qaaday.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Ama cilmi ay isku raacaan ama kitaab ay isku raacaan ama uu kitaab u faa'iideynayo ama ma garanaysaa uu kitaab ka faa'iideysanayo ama dacwad ay wada qaad aadaan ama dacwad wada qabtaan bay ahayd.
Waayahay, Allah ku barakey. Marka sheekh, waxaa noo sheegtaa, weli su-aashii waa noo laabantahay tii dambeysay, yaa qoyskiisa ama qaraabadiisa ama ehelkiisa aad taqaanaa oo xilligaa nool?
Xilliga qaraabadiisi way nool yihiin, wiilal iyo gabdho baa nool yihiin. Sheekh Cabdiraxmaan baa kamid ah, walaalkiis Boqorsoon Sheekh Cabdiraxmaan waa jooga. Wiil kaloo, rag kaloo yar oo asa kasii dambe waa jooga, rag fiicana jooga, rag waliba aqoon laha hadda ayaa jira oo dhowr ah. Gabdho way jiraan, maaragtay way jiraan, nacam.
Maasha Allah, Allah ku barakey. Marka qisada dilkiisa sida ku timid bal halkaas.
Bilxaqiiqa qisada dilkiisa anigu ma aanan jooginin. Wixii oo dilka habka loo dilay waa igu soo kutira kuteen oo iyo hadalaad dadka aan ka maqlay weeyaan. Dabcan Nairobi waa kii ka tegey, muxaadaro akriyo dardaarmayay. Muxaadaro markuu dardaarmayaan dhegeystay muxaadarada, waxaan kala soo baxay ninkaani malakumuudka inuu ogaayay markuu u imaanayo. Bilxaqiiqa markuu soo hadlay muxaadaradiisa dardaaranka ah uu dardaarmayay. Markaasna gabar baa loo meheriyey.
Waa Nairobi.
Hahay.
Waan gartay.
Aad soo noqotid buu islahaa, waana meherkii ugu horreeyey, waana markii ugu horreeyo guur maarata.
Markaas meeqa jir u ahaa camal?
Wallahi ma waa weynaay Boqorsoon, yani anigu waa iga weynaay taqriiban.
Marka meherka dhacayaan ka wadaa.
Marka dhahayo hadda waxa weeyaan nin yar ma ahayn.
Waan gartay.
Horena muusan guursan, nin yar muusan ahayn. Marka Boqorsoon gabadhii haddii loo meheriyey oo uu tegey, wuxuu u dardaarmay, muxaadaro ujeediyey oo dardaaran oo ugu talagalay uu ahayd. Kabacdina Xamar buu galay. Intuu Xamar ka baxay waqtigaas waa ogtihi dagaaladii qabiiladii wixii baa socday iyo dadkii mooryaan baa dhulka dhan galeen. Marka isagoo jidkiiga loo galay gaariga uu saaraay, waxay dadku ii sheegeen inaan asaga loo jeedin, si guud ahaaneed gaariga uu asagu maaragtay ku saaran yahay Horey maadaama shirkuna ka saaraay, xabaddii inay haleeshay asaga ay haleeshay.
Saaraaya, xabadda lagu furay.
Kabacdina waxay dileen xataa Boqorsoon inuu yahay.
Maysan ogeyn.
Markay dileen ma ogaanin xataa kale Ma garanayeen.
Mooryaantood ma ogaanin, ma garanaysaa? Dadku gadaal baa laga ogaaday Boqolsoon inuu yahay waxa ku dhintay meesha ku dhintay, ma garanaysaa? Laakiin maqs ujeedo asaga laga lahaa ma aysan ahayn, laakiin burcad ah buur iska furta bay ahaayeen.
Ma ahayn. Waa niman burcadood xabado iska furtay un.
Marka sidaas bay ii sheegeen dadkii joogay meesha maarata aan waraystay inaan.
Waan gartay. Haddaad dib noo xasuusay marka da'daas uu ku dhimanayay, haddii ay
Niyow, Boqolsoon da-da ku dhimanaya ma xusuusto inta ay tahay xaaliyan, xaqiiqatan ma xusuusto, laakiin ma diyaaray.
Waxaa sida haddii aan qaldin, si hadda ay taariikhdii uu Sheekh Muuse ii sheegay, 40 ma uusan gaarin uu yiri dhimashadiisii haddaysan.
Hadduusan 40 gaarin, 40 waa ku dhawaay, waxba ugama aysan harin 40kii Boqolsoon.
Maasha Allah, Allah ku barakay sheekhayga. Marka maadaama aan soo gabagabeynay taariikhdii Sheekh Boqolsoon aad ka qortay qayb ka mid a, maadaama looda gaari karin oo baxar buxuur yahay, yacni da'yarta hadda nool maxaad kula dardaarmaysaa culimmadooda inay kaga faa'iidaystaan?
Ma garan, laakiin qayb ka mid ah. Horta daayartu waxay u baahan yihiin quduwaad bay u baahan yihiin, waxaa la yidhahdo yani qof lagu daydo.
Nacam.
Diintana islaamku waxay leedahay yani qofka waddada qaadaya dad uu ku dayday leedahay, dad uu higsado.
Waan gartay, waan gartay.
Anaga waxaana loo yiraahdaa, ka arkaysa Qur-aanku wuxuu ka hadlaa rusushii hore iyo ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii ahlu khayrka ahay. Hadii jeer kuwadaas ay rabaan ku dayan, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Nabi Maxamed lagu yiri alayhi salaam, rusushii laga soo hadlay, waa kooxdaas kuwa Ilahay hanuuniye ee ku daro ku dayalay maarta. Salaada markaan ku jirno waxaan leenahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilah jidka toosan inugu hanuuni, wadadii kuwii toosna ee qaadeen ina qaatay. Macnaha wadadaas haulaai hum alquduwaat, dadkaasi toosani waa dadkan ku dayanaynay oo aan say u dhaqmayeen iyo caqiidadooda iyo diintooda iyo mabda'ooda ayaan ka qaadanaynay.
Waa sax, waa sax.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar, dadkii horreeyey muhaajiriin iyo ansaar ah waa dadka raacay buu Ilaahay ammaanay. Waladiina tabacuuhum biixsaan baa kuwa wanaagga ku raacay Ilahay raalli buu ka noqday, ayaguna Alla raalli bay ka noqdeen.
Waa sax.
Jannooyinka iyo khayraadka leeyahan buu Qur-aanku uu sii sheegay. Dadka ahlu cilmiga iyo ahlu khibrada iyo maaragtay waa dadka lagu daydo waayo, laga faa'iidaysto dhaqankoodii, laga faa'iidaysto camalkoodii, laga faa'iidaysto cilmigoodii, laga faa'iidaysto. Weliba haddii ay dhinteen oo ayagoo khaatimo wanaagsan ku dhinteen, way ka sii muhiimsan yihiin dadka kale, leanna dadka nooley lama garan doono sida ay ku dambayn doonaan.
Waa sax, waa sax.
Laakiin qofka marka Ilahay oofsado subxaana wa tacaala, asaga oo maaragtay waddada haya Ilahay oofsado, macnaheedu waxay tahay qofkaasi waa qof saalix u noqda inuu qudwo noqdo, in lagu daydo ayuu ma garanaysaa munaasib u yahay.
Waa sax.
Marka Boqolsoon iyo ducaadii la mid ah juhdigay bixiyeen iyo duruufihii ay soo mareen noolaa maaragtay soo mareen iyo wixii qabsaday iyo si diintu ahayd waqtigaasi, waxay weeyaan dhammaantood waa duruus u baahan da'yartu in ay duruustaasi dib u akhriyaan ee ay maaragtay isku dayaan inay wadadoodii kale. Casri walbaba wuxuu leeyahay duruuftiisa uu leeyahay.
Waa sax.
Marka casrigooda duruuftu ay ahayd waxa weeyaan juhdi badan bay bixiyeen, Ilaahina waa barakeeyey.
Waan gartay, waa sax.
Xijaabkii aysan awoodi karin gabar inay la gasho maaragtay iskuul la gasho.
Iskool.
Gabdhaha Boqolsoon oo maaragtay wax u akrin jiray ama xijaabkii ama sida dhammaanteedba, ima inay iskuullada ka haraan, ima ma garanaysaa inay cadaadis ha
Sida ayadoo wadata ay cadaadis la kulanto.
cadaadis la kulanto, ma dhici karo inay la galaan dabcan. Anagoo ku jirna fasalka wax xusuustaa il yar bay madaxa soo gashtay gabar soo ku soo xiratay baasha madow yarta ah.
Waan gartay.
Macalinka markuu soo xijaab maaha, dharna ma surar wax il yar bay maxan kaliyaa saaray, il yarta mamnuuceed, il yartibu ayna qabanaataa, il yartibu inta saas uga qaada macalinku ayuu sabuurada ku tirtiray gabadha, sabuurada ku tirta, ma garanaysaa?
Xijaab weyn maaha, dharna ma waa un il yar. Ha, oo tinta waa inay qawanaataa. Ha, cajiib, cajiib.
Haddii ay diido safka marka la gelayo subaxii, safka la gelayo wiil iyo gabadha la isugu aadiyaa,
Oo macnaha
gacan saar baa la leeyahay, waa daabuur baa la galaa, saf baa la galaa. Marka gacan saar baa lagu leeyahay mogta.
waan gartay. Haye.
Wiilasha qaarkood saqajaamaha jira, markaasay gacanta hoos ugu rugayaan gabdhaha, saqajaan naga tag, markaasay la dacweyn macalin waxay diidan tahay gacan saar, gacan saar diidan, salafigeyna la ciqaabaya.
Ha, ha, gacan saarkay diidan tahay. Cajiib. Cajiib.
Waxa weeyaan gabdhaha qaarkood xijaab hadday soo qaataan ama jibaab soo qaataan, jaamacadna looma ogola, ma garanaysaa, iskuul looma ogola. Waxa weeye galaas baa laga cayrinaa, iskuulka waa laga cayrinaa. Waa inay xataa shaarka inuu dheeraado ma ogoleyn, ma fahmaysaa? Inuu dheeraado ma la ogoleyn, si gabadhu ay dabada xoogaa ugu dadato.
Ha, ma la ogolay.
Marka duruuftaasay ayay maaragtay wax soo tarbiyeeyeen, soo tarbiyeeyeen.
Ha, cajiib.
Gabadha waxaan xusuustaa beri aan xoogaa yar kitaab yar inta u akhriyaan magaalada, aan xoogaa xijaab gabdhaha qaatay, magaalada dhan ba eryatay, xijaabka laga jeexjeexay magaalada dhexdeeda.
Magaalada dhexdeeda macnaha shacabkii waa.
Ha, shacabkii waa Lan shacabku waa la buuxiyey.
Waa la buuxiyey.
Waxaa lagu waa bidco.
Waxaan Bidco.
Waxaa looga dhexeeyey ma diin cusubaa timid, waxaa laga dhaadhacsiiyey. Wax cajiib la yaab leh, kutubta matniga fiqiga shaaficiyada dhammaantood way ka akrinayaan, laakiin dhaqan ahaan ma garanaysa gabadhii naas ka banaaneed oo dhinaca maarata bidixda u bannaan tahay gabadhii ayaa leeyahay, ma garan dhaqanka saas uu ahaa. Kutubtay akrinayaan waa walxuratu jamiicu badaniha cawra ugu qoran, gabadha xorta ah badankeeda dhammaantu waa cawro maa cada alwajhi walkafayn. Kutubta fiqiga oo maarata mutuun kasta oo shaaficiyada ugu qoran tahay.
Waan gartay.
Laakiin xaggii dhaqanku waa wax cajiib ah weeyaan. Marka dhaqankiisa waxaa loo qaatay inuu diintii uu yahay oo gabadha magaran barada dhexda ku xirato oo maarata dhinacaas ay banayso oo wixii dhaqanka noocaas oo kale. Marka ciddii khilaaftay dhaqankii ama gabadhii dib islaamka ugu soo celiso tiraa gabadha has xijaabto oo ha qarsato jirkeeda, ma garanaysaa, jirkeeda waa cawra ah, dee maaragtay Dhaqan cusub oo la
Dhaqan cusub oo la yimid. Dhaqankii hore la yaqaanay uu ka baxay.
Marka duruufo adag baa la soo gaaray, xabsi iyo xarig iyo lacay iyo gabdhihii laftigooda jidka mari karaynin oo filim baa laga jilay. Dowladdu maarata ay lacag ku bixisay oo laga hadlayo gabdhahan isxijaabayahay, waxay qarsanayaan waa dhilooyin oo waxay qarsanayaan maarata dhilanimay qarsanayaan, ayagoo habeenkii kuwa inta loo geliyo habeenkii nina la ballamayo, waxyaa si filim badan laga jilay. Marka shacabka waa bala borgaray. Marka Boqolsoon mushkilaadkaas buu la kulmay.
Duruuf adag.
Duruuf aad buu la soo kulmay. Marka duruuftii adag, alxamdulilah, maanta xijaabkii waa kaas faafay, waa garanaysaa, cid walbaba ay qaadatay, xataa multazim multazim la'aan ay noqotay, wax Soomaalida lagu yaqaano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad diinle ay noqdeen. Marka arrintaasi waxay uga baahan tahay da'yarta inay juhuudda Ilaahay baa barakeynaya subxaana wa tacala, laakiin hadday ikhlaas hesho, daacadnimo iyo juhdi ay helaan, waxa weeyaan waxyaalaha weyn baa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u suurtagelin doonaa inay ka faa'iidaystaan.
Ayakoo maanta Duruufta ay ku nool yihiin duruuf qurux badan ay tahay Oo aad aysan u adkayn.
ay tahay, ha.
Ninkaasna duruuf adag iyo nolol adag uu soo maray, rafaad adag uu soo maray, caagajugleyn iyo dagaal adag uu soo maray, diintana maanta ay magac maanta ku yeeshay, asagoo dhintayna magac maanta uu ku leeyahay.
Ilaahay u
Cajiib, Allah u naxariisto. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno taariikhdii quruxda badnayd oo uu nooga tegey alwaalid Sheekh Maxamed Axmed Rooble Boqorsoon. Waxaan rajaynayaa walaalihii soo daawaday tii koowaad ee Sheekh Muuse Macalin Daahir Aweys uuna geli jiray, ee tii iyo tii labaad uu Doctor Sheekh Yuusuf Axmed noo bilaabay, iyo tii labaad iyo tii saddexaad oo hadda joogno. Waxaan rajaynayaa walaalow inay si wada jira ugu soo ducey doonaan culimadii noo qaadaa dhigtay taariikhdiisa oo Sheekh Muuse iyo Doctor Yuusuf Sheekh Axmed ay maanta nala joogaan. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno taariikhdaas quruxda badan. Waxaan rajaynayaa waxa ka tegi doontid walaalkay ama walaashay inaad noqotid wax dib dambe walaalaha ama eedooyinka ama habraraha kaaga soo sheekay doonaan, ay kugu soo xasuusan doonaan, ay ku dhihi doonaan qof heblaayo ama qof hebel wuxuu ahaa qof noocaasa oo taariikh wanaagsan nooga tegay. Intaan dib dambe isaga imaan doono, waxaan u mahad celinaynaa alwaalid Doctor Sheekh Yuusuf Axmed oo safar inooga yimid Sweden oo Nairobi in muddaa waqti kooban nala joogay, oo maanta jeclaaday inuu taariikhdiisa quruxda badnayd maanta intaas nagu soo gabagabeeyo. Alwaalid, aad baan kugu mahad celinaya waqtiga qaaligana siisayna. Allah ka abaalmariyo, kitaabka qortana Allah ka ajar siiyo. Adinkana waxaan idin rajeynaya khayr iyo barake iyo barwaaqo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.